Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube Aqoon Kororsi Xisaab, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah cashir koowaad ee maadada physicska, fasalka saddexaad ee dugsiga sare ama form 3. Fasalkan form 3-ga waxaan ku qaadan doonaa insha Allah table contextkiisa waxay tahay chapter koowaad waxaa lagu magacaabaa property of light. Property of light-ka waxaa hoos imaan doona ilaa iyo saddex cashir ayaa lagu qaadan doonaa insha Allah. Cutubka labaadna waxaa lagu magacaabaa heat measurement and thermal expansion, waxaan lagu qaadan doonaa ilaa iyo afar cashir. Chapterka saddexaadna waxaa lagu magacaabaa fluids in physics, waxaan lagu qaadan doonaa insha Allah isagana saddex cashir. Cutub kaloo afraadna waxaa lagu magacaabaa electrostatics 2 oo isagana laba cashir ah. Cutubka shanaadna waxaa lagu magacaabaa current electricity, waxaan lagu qaadan doonaa ilaa iyo shan cashir insha Allah. Cutub kale oo u dambeeyo lixaadna waxaa lagu magacaabaa two magnetism two-na waxaa ku xusan laba cashirna waa isna ka kooban yahay. Marka lixdaas chapter ayuu ka kooban yahay fasalka form 3 ee maadada physicska. Cashirka koowaadna waxaa lagu magacaabaa ama chapter koowaadna waxay tahay chapter 1 waa properties of light, oo ah astaamaha ilayska uu leeyahay. Properties of light, astaamaha ilayska uu leeyahay. And chapter objectiveska waxay tahay by the end of this chapter, dhamaadka cutubkani ama chapterkani, the learner, ardayga mase bartaha, should be able to, inuu awood u leeyahay, determine properties of light, explain nature of light, differentiate between wave theorem of light and particle theorem of light, state source of light, define rectilinear progression of light, classify luminous objects and non-luminous objects, state kinds of shadow, differentiate between the image and shadow, demonstrate eclipses, calculate problems on a pinhole camera. Chapter koowaad intaan ayaa hoos imaan doonta insha Allah. Waxaan ugu horeeyo oo lamarko aan qaadan doonaa hadduu Allana gaarsiiyo. Intaan u gudagelin ka hor qaybta cashirka koowaad, waxaan fahmaynaa waxa loo yaqaano light maxaa la dhahaa. Waxaan qaadanaynaa introduction of light oo ah hordhaca ilayska. Light maxaa la dhahaa? Light is a form of energy available on earth. Tamarta waa lightka waxaa la dhihi karaa waa ilays kaasoo u samaysan si rabbaani ah, waxaan laga heli karaa on the earth, koonka, ama waxaa laga heli karaa dhulka. In a nature, dabiici ahaan, we feel waxaan dareemi kar we feel waxaan dareynaa delighted when the sunrise in the morning. We feel waxaan dareynaa delighted soo ifbixid when the sunrise markii ilays markay qoraxda ay soo baxdo, in the morning subaxda, a new day waxay noqotaa maalin cusub. Everyone qof kasta wants wuxuu doonayaa to do inuu sameeyo something shay. Imagine iska qiyaas marka if there is no light haddayna jiri lahayn in this universe koonkaan ku noolnahay, haddaysan qorax jiri lahayn mase ilays jiri lahayn, maxaa dhici lahaa? Marka halkan waxaa ku cad waxay tahay iftiinka inuu bilowdo marka qoraxday soo baxdo. Iftiinka wuxuu bilowdaa marka qoraxda aroortii ay soo baxdo, waxaan loo yaqaanaa a new day, maalin cusub. Everyone qof kastana wants wuxuu doonayaa to do inuu sameeyo something shay. Imagine waxaa qiyaastaa if there is no light haddayna ilays jiri lahayn in the universe koonka haddaysan ilays jiri lahayn maxaa si noqon lahaa? Marka lightka ama ilayska door muhiim ah ayuu ka leeyahay koonka aan ku noolnahay. Have you asked yourself naftaada ma weydiisay what are the natural source of light waa halkee meesha laga heli karo ilayska dabiiciga ah? What are the properties of light waa maxayna astaamaha uu yeelan karo ilayskaas? Almost all electromagnetic waves dhammaan hirarka birlabdameedyada oo dhan are invisible lama arki karo. Dhammaan wixii ku shaqeynaya koronto oo dhan lama arki karo. For the same reason sababtaasi awgeed you cannot see ma arki kartid the magnetic fields meesha ay ka jirto birlabdameedyada between inta u dhexeyso two magnets laba magnet ama laba bir. Taas waxaa loola jeedaa haddii aad soo qaadato laba bir labdanameedyo oo magnetic ah, haddii isku soo dhaweysid labadaas la mid ay noqon karaan bir labdanameedyada inay isku soo dhawaadaan, isku dhagaan ama inay kala fogaadaan. Marka haddii isku soo dhawaadaan waxyaabaha isku soo jiidayo, Hadday kala fogaadana waxyaabaha ayaa kala weecinayo. Marka labadaas qaab ay sameynayaan magnetiga ma arki kartaadi. Marka you cannot see, wax la arki kara ma ahan. Labadaas qayb shaqada ay qabanayaan. The exception is a visible light. Sidaa darteed ilayska waa la arki karaa. Ilayska waa bir waa danab waaye ama waa koronto, sidaa darteed waa la arki karaa, laakiin magnetka ama birlabdanabeedyadana lama arki karo. Visible light includes and only the electromagnetic waves. Visible light wuxuu ka mid yahay only the electromagnetic waves, hirarka birlabdanabeedyada ee la arki karo ayuu ka mid yahay. Waa lightka ama visible lightka waa hirarka birlabdanabeedyada ee la arki karo ayuu ka mid yahay. With the range of energy, with the range wuxuuna qeyb ka yahay of the energy, tamarta, that can be detected, ay arki karaan, by the human, biniaadamka. Lightka wuxuu qeyb ka yahay tamartay arki karaan biniaadamka. There are some properties of light, waxaa jira qaar ka mid ah astaamaha ilayska uu leeyahay, such asna waxaana ka mid ah reflection. Reflection waxaa loola jeedaa ilayska inuu sameeyo soo celin, waa ilays noqod, waa reflection of light, waa noqodka ilayska. Reflection of light, noqodka ilayska. Sida halkan ka muuqataba, halkan waa wall mise waa mirror, muraayada. Ilays ayaa kusoo dhacay, ilaysku wuu soo noqday. Waxaa loo yaqaanaa reflection, oo ah ilaysku wuxuu sameeyey inuu soo noqdo. Kan labaadna waxaa loo yaqaanaa refraction of light, oo ah qalloocsanka ilayska. Ilayska halkan uu ku dhacay, kadibna wuu qalloocsamay. Waxaa loo yaqaanaa reflection of light, oo ah noqodka ilayska. Kan saddexaadna waxaa loo yaqaanaa diffraction of light. Diffraction of light kana waxaa loo yaqaanaa gadaalka baahida ilayska. Ilayskan meesha saaran gadaal ayuu ka baahayaa. Waa goorma? Ilayska markuu kusoo aado meel duleel ah ama slide oo kale ah, kadib ilayska halkaasuu dhex marayaa, wuxuu bedelayaa characterka ilays ku socdo bedela, kadibna wuxuu kusoo noqonayaa natureka hore uu ah kusoo noqonayaa. Marka waxaa loo yaqaanaa iyadana waxay tahay waa diffraction of light, oo ah ilayska inuu gadaal ka baaho. Kan u dambeeya waxaa loo yaqaanaa interference of light, ilayska inuu isdhexgalo. Isdhexgalka ilayska waxaa loo yaqaanaa interference of light. Marka haddii lagu weydiiyo properties of light ka sheeg, waa afar, maxay kala yihiin? Waxaa leedahay refraction of light, noqodka ilayska, refraction of light oo ah qalloocsanka ilayska, interference of light oo ah isdhexgalka ilayska, iyo diffraction of light oo ah gadaalka baahitaanka ilayska, aniitiisi wixii lamid ah. In this chapter, cutubkan gudihiisa ama chapterkani, we will explain, waxaan ku sharxi doonaa, the rectilinear propagation of light, ilayska inuu u baaha si toos ah. It means, waxaa loola jeedaa, that the light, inuu ilayska, travels, ku socdo, in a straight line, wada toosan. Qaabkaasa waxaa loo yaqaanaa mase ay tahay waa rectilinear propagation of light. Ilayska inuu toos u socdaa waxaa loo lagu magacaabaa inay tahay rectilinear propagation of light. And the nature of light-ka waxaa la dhahaa dabeecadaha ilayska uu leeyahay ayaan qaadan doonaa. 1.1 nature of light waaye. Lesson objective waxay tahay, by the end of this lesson, dhamaadka cashirkani, the learner, barta, should be able to, in awood u leeyahay, explain nature of light, inuu sharxo ama uu qeexo waxa lagu magacaabo nature of light-ka, and differentiate between wave theorem of light and proper and particle theorem of light, inuu kala sheego wave theorem of light-ka iyo particle theorem of light-ka. Tan kale u dambeysana waxay tahay state the modern theorem of light. Saddexdan qayb ayuu ka hadli doonaa nature of light-ka. And there are two theorem of light, there are two theories that explain the nature of light. Waxaa jirta laba fikradood oo lagu sharxo dabeecadaha ilayska uu leeyahay. Waxay kala yihiin: kow, wave theorem of light. Wave theorem of light waxay tahay aragtida hirka. Mid labaadna waxaa lagu magacaabaa particle theorem of light. Lambar kow waxaan qaadanaynaa waa maxay wave theorem of light? Maxaa la dhahaa? Light, ilayska, consist of, wuxuu ka kooban yahay, electromagnetic waves, ama waa hirarka birlabdanabeedyada waaye, which do not need, kuwaasaan u baahnayn, an electro, which do not need, kuwaasaan u baahnayn, an optical medium, wax dhexroor uma baahno. Optical media, meel ay dhex maraan uma baahno. Electromagnetic waveska inta badan uma baahno meel ay sii dhex maraan oo lagu magacaabo an optical medium uma baahnaba. Lightka uma baahno wax lagu magacaabo optical medium, waxyaaba dhexyaal uma baahno. Ilayska wuxuu ka mid yahay waxyaabahaan u baahnayn optical media ayuu ka mid yahay. Laak sida marka sida uma baahno oo kale solid adko uma baahno oo kale, wax adka inay soo qaada uma baahna, fluids, dareer uma baahna sidoo kale, for their propagation, marka ilaysku uu baahayo.
Waxyaabahaas uma baahno in markaasi ay soo gaarsiiyaan mase ay u noqdaan dhextaal oo kale. In this theorem of light, fikirkani, in this theorem, aragtidani, light, ilayska, is represented as, waxaa loo soo bandhigaa ama loosoo as represented as, waxaa loo soo bandhigaa a spectrum of frequency, oo ah aragtida jeegdaanta loo soo bandhigaa, ama midabada qaansaroobaadka oo kale ayaa loo soo bandhigaa. Spectrumkana waxaa loo yaqaanaa midabada qaansaroobaadka. Sidoo kale waxay leedahay frequencies oo ah rikaadyo kala gedisan ay yeelan kartaa. Spectrumka wuxuu yeelan karaa rikaadyo kala gedisan ay yeelan kartaa, some of which we can see, qaar ayay ka mid ah waan arki karnaa, waa visible light waaye, waa la arki karaa, and some of which, qaar ayay ka midna, we can't, ma arki karno. Kuwaasna waxaa loo yaqaanaa ultraviolet loo yaqaanaa. Kuwa la arki karo waxaa loo yaqaanaa visible light waaye, waa la arki karaa leeskaasi. Kuwa la arki karna waxaa loo yaqaanaa ultraviolet. And
Some of which we can see, some of which we can see, qaar ka mida ilayska waan arki karnaa. Some of which we can see, qaar ka mida ilayska waan arki karnaa, waxaa loo yaqaanaa visible light. And some of which, qaar ka mida, we can't see, ma arki karno. Waxaa ka mid ah sida ultravioletka iyo sidoo kale waxaa ka mid ah waxa yidhaahdo infrared lightka ka mid ah. Waxyaabahaasi ma arki karno. Marka halkan waxaa ka cad ilayska in loo qaybiyo laba qaybood oo kale ah: invisible light, qayb la arki karo, iyo sidoo kale qayb aan la arki. The wavelength of a visible light, hirbaaca hirka ah ee visible light, ilayska la arki karo, is a very small, aad ayuu u yaryahay, between, markii loo fiiriyo wavelengthska uu leeyahay. Hirbaacaasna waxaa lagu qiyaasaa, qaar ayaa waxay gaari karaan ilayskooda speedka waxay gaari karaan waxay tahay 410 power minus 7 meter, ilaa iyo waxay gaari karaan 8 times 10 power minus 7 meter. Xawaaraha hirarka ilayska is very high. Marka laga hadlayo xawaaraha ilayska, aad ayuu u dheereeyaa, oo hadda waxay noqotay inuu xawaaraha ilayska uu noqdo 3 times 10 power 8 meter per second in vacuum, markuu jarayo meel maran mase meel eber ah. Hadda waxaan soo sharaxnay qaybta lagu magacaabo wave theorem of lightka. Cashirkan cashirkiisa xig wuxuu noqon doonaa, insha Allah, oo aan qaadan doonaa particle theorem of light. Halkaas ayaan kusoo koobaya cashirkii koobnaa ee maanta ka hadlaya maadada physicska fasalka 11aad ee form threega. Halkaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.